Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad oo tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii keenista xogaha dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Barnaamijkeena diblomaasiyadda iyo sirdoonka ee Sabtida waxaan ku bedelay falanqayntii xogo markaasi iyo faagis wacaalo markaasi la qorayay inta badan iyo toddobaadadan islamarkaan la timinayay. Aynu eegno hadeerto barnaamijka koobaad, Kamala Harris. Maraykanka siyaasadiisa marka laga hadlayo way isgedgedisay, islamarkaana gediska weyn ee siyaasadda Maraykanka ku dhacay waxa ay doorashadan kaga duwan tahay laba arrimood. Oo marka u horeysay diyaaradda doorashadan waa rematch, afka qalaad waxa lagu yaqaano rematchka waxa weeye in ay laba kooxood dib u wada ciyaaraan oo horey u wada ciyaaray, horeyna u kala badiyay. Dabcan ereygaas intaas koobaya halkaa erey, waxaana la yidhahdaa markaasi ciyaar aan ku celis ahayn, laakiinse natiijadii hore lagu kala waaday. Tusaale ahaan, ciyaartan waxaa la ciyaaray oo la wada ciyaaray sanadkii 2020, bishii November baana lagu kala adkaaday, oo Joe Biden ayaa ka adkaaday Donald Trump oo madaxweynihii fadhiyey ahaa. Islamarkaana Mr Trump hadeerto waxa uu dib ula ciyaaraya oo doonaya dib ula ciyaaro madaxweynihii dalka Mareykanka. Islamarkaana waa loo qoonteeyey, nin walbana waa loo cimaamaday, ku walba xisbigiisa soo dhisay oo soo doortay. Laakiin gadaal baa wax ka xumaadeen bishii June 27-keedii markii uu dhacay markaasi loolankii doorashada ee ugu horreeyey ee doodii lagu qabtay gobolka Georgia ee dalka Mareykanka, magaalada Atlanta, ayaa halkaasi waxaa ku hobtay islamarkaana si aada u foolxun uu usoo bandhigi kari waayey fariimo wax ku oola madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka. Taasina waxay keentay in la isweydiiyo oo la is su-aalo in uu bad qabo iyo in kale. Ugu dambeynna cadaadis ka yimid xisbiga Dimuqraadiga ayaa taariikhdii rematchka meesha ka saaray inay labadii nin ay dib u wada dheelaan. Welise rematchka arrintu kama yareeb xasano oo madaxweyne ku-xigeenkii markii horeba talada wax ka lahaa ayaa hadeerta dib ula ciyaari doonta Trump. Taasi waxay kaloo keentay marka in la isweydiiyo haweeneydani maxay ahayd. Horta haweeneydani aabaheed asal ahaan waa Jamaican, hooyadeedna waa Hindi, waxaana la aaminsan yahay inay gebi ahaanba qoyskeeda cilaaqaad fiican aysan la lahayn marka hooyadeed laga reebo. Aabaheed waxaa la aaminsan yahay inaysan wada hadlin. Aabaheed waa professor jaamacad ku taala California wax ka dhiga. Dhowr jeer ayaa wararku waxay sheegeen in aabaheed iyo iyada aysan wada hadal oo aysan salaanta sharciga isku dirin ama aysan is salaamin. Taasina waxay lagu tilmaamay inay tahay arrin dhibaatadeeda leh. Aabaheed waxaa la aaminsan yahay, aabaheed Maraykan kumuu dhalan. Sanadkii 1961-dii ayuu dalka Jamaica ka yimid. Hadeertana waa bare jaamacadda qeybta markaasi dhaqaalaha ee ka dhiga jaamacadda Stanford University, waxaana magaciisa leedahay Donald J Harris ayaa la yidhahdaa. Iyaduna Kamala Harris ayay isticmaashaa, magaca awowgeed ayay isticmaashaa ee ugu dambeeya. Abeed Donald iyo iyadu waxaa la aaminsan yahay inaysan wada hadal. Dhowr jeer oo kale ayuu wuxuu ninkani uu sheegay in uusan gebi ahaanba doonayn in wax cilaaqaada uu la sameeyo gabadhiisa, isagoo ku tilmaamay in aysan ahayn gabadh fiican. Inkastoo uu diiday intii ay madaxweynaha noqotay, madaxweyne ku-xigeenka noqotay, inuu ka hadlo ama uu dhaliilo. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay sheegeen inay si kastaba ha noqotee cilaaqaadka labadoodu uu yahay mid loo yaqaano aan wanaagsanayn ama cilaaqaad waalid iyo ilmo aan ishaysan. Hooyadeed ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay in iyadii aabaheed ay kala go-aan. Dad badan waxay ku dhaliilaan taasi, waayo marka laga hadlayo dalka Maraykanka, wadamada qarbiga ayuu ka mid yahay kuwa ugu markaasi kakan ee dhinaca yaqaana markay noqoto faamilka ama qoysaska. Si gaar ahaan qofka doonaya inuu xilka qabto waa inuu xaaskiisa ama hadday haweeney tahay saygeeda ay cilaaqaad fiican la leedahay. Sidoo kalena waa inay ninkeeda, faamilkeeda, I mean, ka dhalatay qoyskeeda iyadana cilaaqaad wanaagsan la leedahay, waayo waxay aaminsan yihiin hadduu qofku uusan dadwad lahayn, dadwad uusan lahayn, uusan dal la wadi karin. Taa macnaheedu waxa weeye qof ku fashilmay qoyskiisa inuusan gebi ahaanba waddanka waxba u tari karin. Waana arrin macquula runtii marka laga hadlayo, oo qofku waxaa la yidhahdaa qofka tiisa daryeela tu kale ku dara bay Soomaalidu arrintaa ka tidhi. Kolka aabaheed oo 85 jira oo waxaa la sheegay inuu diiday xitaa inuu shaqada ka fadhiisto. Weli lecturo ayuu jaamacadaha qaarkood u tagaa, gaar ahaan jaamacaddan loo yaqaano the Stanford University, waana professor of economy, gaar ahaan qeybta loo yaqaano emerituska. Waxa ay haddaba haweeneydani ninkeedu waa Yuhuud. Ninkeedu waxaa loo yaqaanaa marka mudanaha labaad ee dalka baa la yidhahdaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Douglas Emhoff, waxaana la aaminsan yahay in uu yahay nin aada iyo aada u raacsan afkaarta dhinaca marka ay noqoto xisbiga Dimuqraadiga. Isagu waa Yuhuud. Magaciisa oo saddexan waxaa la yidhahdaa Douglas Craig Emhoff. Bishii Octoobar 13-keedii 1964-tii ayuu dhashay. Waa qareen. Dhowaan markii ay dhacday buuqa ku xooganaa, buuqa ku aadanaa inay Kamala Harris ay u gambisay Khamiistii inay guddoomiso shirkii loo yaqaanay ama shirkii ballaadhnaa ee loo arki karayay inuu Mr Netanyahu uu doonayay inuu ku doobiyo oo ay u gambisay, ayuu la hadlay qaar ka mid ah ururada Yuhuudda.
Inkastoo Yuhuudda aysan tirsanin ninka aan qabin naag Yuhuuda, haddana si kastaba ha noqotee cilaaqaadka uu la leeyahay Yuhuud, maadaama uu isagu weliba yahay Yuhuudda asaliga ah ee diinta aan qaadan, waxaa loo arki karayaa mid door ka ciyaari karta cilaaqaadka haweenadaasi ay la leedahay, baa la yidhi markaasi dadka Yuhuudda ah, waa sida ay wararku sheegayaan. Haddaba Kamala Harris lafteeda ayna fiirino, waa 59 jir iyadu. Octoobar bishii Octoobar 13-keedii buu ninkeedu dhashay. Ninkeedu wuxuu ka wen yahay 1 sano iyo 3 maalmood buu ka wen yahay. Octoobar 20-keedii 1964-tii ayay dhalatay. Sorry, waxaan ka wadaa, aan ku celiya halkaas. Ninkeedu wuxuu ka wen yahay 7 maalmood. Ninkeedu wuxuu dhashay Octoobar 1964-tii 13-keedii, ayadoona waxay dhalatay kun Octoobar 20-keedii 1964-tii. 59 jiro weeye labadooduba. Sidaa daraaddeed Kamala Harris waxa ay caan ku ahayd islamarkaana ay aada iyo aad ay u taqaanay waxaa loo yaqaana shuruucda dhinaca. Iyadu waa qareen lafteedu, ninkana waa qareen, labadu waa loo yaro. Waxay iyadu marka ahayd noqotay iyadu xeer ilaali. Dadka dhaliila waxay ku dhaliileen in ay dadka dembiyada galaa ee dalka Maraykanka ay u dabacsaneed. Sidaa daraaddeedna ilaa xad mar waxayba keentay, baa layidhi, sheeko ku saabsan in dadka laga daayo lacagta damaanada, lacagta poundka la dhaho ee dalka Maraykanka laga isticmaalo. Mr Donald Trump ayaa arrintaasi waxyaalaha uu haweeneydan ku tumaatiyey ka mid ah, wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer ka shaqeysay afkaar wadanka Maraykanka oo dhan laga hormariyo oo ku aadan qofka tusaale ahaan qof dila marka la doonayo in banaanka la geeyo waa in la sameeya laba tallaabo ayay qaadaa dowladda Maraykanku. Tusaale ahaan qofka dil lagu soo eedeeyo oo de weli laakiin maxkamaddii ay socoto, weli aan la xukumin, waayo Maraykanka halkudheg bay leeyihin, waxay leeyihiin eedeysane dembilaawe ma tihid ilaa intaad caddeynayso inaad dembi lahayn, sidoo kale dembiile ma tihid ilaa iyo inta lagu caddeynaya inaad dembiga iyo falkaad u gashay. Marka maxaa udhexeeya? Damaanad baa udhexeeya. Damaanadda udhexeysa dalka Maraykanka shuruucdiisa waxaa weye qofka wax kasta waa lagu soo eedeeyo, inta maxkamadda maalinta u horeysa marka uu yimaado damiinka lagu sii daayo ee ugu badani waa lacag. Tallaabada koowaad dowladdu ay qaadaysa waxaa weeye in qofka haddii dembiyada culculus uu ku eedeysan yahay ilaa $500,000 oo markaa la kala barayo uu bixiyo, oo ka dhigan inuu $250,000 uu bangiga dhigo, meel dhigo dowladdu ay leedahay. Lacagtaasi ayaa laga haynayaa oo haddii uu qofkii baxsado magdhow loo siiyo dee dadkii wax ka tirsanayay. Iyo sidoo dabcan xitaa gobollada qaarkood waxay dhahaan isagaa lagu raadinaya, lagu soo qabanaya. Qarashka dowladdu suusa qarash dowladdu u fuulin si dhowr sababood baa loo isticmaalay. Ka ta hore u badi qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad dowladdu qaadaysa waa maxay? Qofka maadaama dembi weyn gelayo waxaa lagu xidhayaa bir baa lagaga xidhayaa gac lugta halkaas. Waxay inagu dhihi jirnay seetada, waa la seeteene. Seetadu laakiinse maaha tii qofka oo socodka u diidaysay, waa tuu qofka dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayo, GPS baa ku xidhan. Kadibna halkaasa lagaga jabinaya, isaguna ma furi karo. Haddii uu dabcan inuu furo ama gooyana way qaylinaysaa, isla macluumaadka inta areas lagu qabanaya waa la arkaya. Taas waxay tiri hala joojiyo. Wuxuuna yidhi haweeneydu waxay u sameynaysay sidaasi oo ay rabtay in loo sameeyo shuruudaha loo joojiyo sibuu yidhi qofka hadeerta qofka dilay uu haddana dhowr qof oo kale u sii dilo, couple people haddana inuu sii dilo ayay doonaysay, ayuu yidhi. Haddaba haweeneydani siyaasaddii ugu dambeysay ciyaartay ay ka baxsatay ee durbaba ay dadka qaarkood ay ku sheegeen, eeg xataa kuwii dhaliilayay baa sheegay inay ahayd maareyn siyaasadda. Qofku inuu maareeyo iyo in uu gebi ahaanba dadka dhan ka wada farxiyo waa kala duwanta. Kolley iyo kolleyba markaad arrin ka waxaa leedahay meeshaad nin kaga tegayso, meeshaad nin ugu dhawaanayso nin baad kaga tagtaa bay Soomaalidu tirahda. Laakiin maareynta qofka marka la qiimeeyo, dadka siyaasadda yaqaana ee yacni taxliiliyiinta iyo dadkan waxaana la iskareeya si markay taxliilinayaan qofka waxay u sameynayaan xataa negative qofka ku tahay. Waa inaad qirto qofka haddii uu xun yar oo wanaaga leeyahay, laakiinse waa inuu qofku waa inuu leeyahay, laakiin wuxuun aad ugu irka karto heer qarana waa inuu leeyahay. Marka waa inaad qofka aad markaas wey markaa lagaa raba inaad xaqirto. Kolka haddaba maxay samaysay ayadu sharci ahaan? Marka labada aqal ay isku imaanayaan, Congresska iyo Senateku, marka la isku darayo ay kulanka wadajirka ay leeyihiin ama kulan wadareedka ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi president ayadaa guddoomisa shirka. Shirkaas ay guddoomi lahayd marka oo marka madaxda inta badan dunidu la casuumo ay hadlayaan. Ninkii loo jiray Trump, I mean aniga Netanyahu, markii uu meesha yimid haweeneyda way u gambiday, cudurdaar fiican way keentay, inkastoo se isaga cudurdaar siinin, laakiinse de waa wax iska cad ayay samaysay. Ololay ku jirtaa madaxweynaha hadda laga dhigay tartamo ah inay madaxweyne u tartantay, u dirantay, ballan bay qabsatay magaalaha. Kadibna waxay tii kumanaan qof oo Maraykan ay sugaya. Markaa arrintaasi cidna ma dhaleeli karto, ma odhan karto seebaa dadka ula soo hadlaysaa. Xitaa kuwa mucaaradka kuma dhiiran karaan because de 10,000 oo Maraykan ay la soo hadlaysay, khudbad soo jeedinaysa. So marka kukaaja nin aqaanaa buu yidhi, keen baa nin laga sheega kee dhahi karaa markaasi waad ku khaldantahay inaad dadka la soo hadasho? Qof dhihi karaa ma jiro adduunka. Shacbiyadda saasa loo sida loo ilaaliya ka mid tahay.
Waxyaalaha aan shacabka lagula dhiira karin marka shacabka awoodda qayb ka leeyihiin baa kamid ah. Laakiin innaga dee waa iska xabaalaha lasoo saaraya, inaga xabaalaha banaanka meydka aabaha baad qaadanaysaa 10 sanadood mootana. Inaga meesha dee bini-aadanimada inaga waana laga saaray, moogti. Xamse wuxuu yihi bini-aadan noqda, markaasuu inoo soo baasay. Marka anu Xamse Riisar Xamse markaas shacabka Soomaaliyeed buu wax u sheegayay, fariin u sheegayay ee waynu fahmi weyn. Marka bini-aadanimada inaga waana laga saaray, laakiinse dadka hore dad bini-aadan oo laga sariiganayo, laga baqayo, laga waabanayo wey. Sidaa daraadeed arrintaa way maaraysa. Markii dambena haddana waxay ku dabaqday oo ay ku qancisay markay soo noqotay caadi oo la kulantay ninkii loo jiray Netanyahu, oo ay kulan dee yar oo briefing la qaadatay. Ha la qaadatee, haddana run bay u sheegtay oo waxay ku tiri maska xabaddu iskama sii socon karto. Waxay tiri way ga go-an tahay, ayay tiri, gebi ahaanba in aan xabad joojin aan ka shaqeeyo, ayay si cad u tiri oo aan lexlex lahayn. Iyadoo hadalkeeda sii wado ayay waxay sheegtay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana inay isdifaacdo marka loo eego wixii 9 bilood ka hor ka dhacay ee ahaa in la burburiyey dhulkooda. Laakiinse waxay tiri Harris, iyadoo hadalkeeda sii wadata, sawirada caruurta dhimatay iyo dadka gaajada la ilka daran, kuwa qaxaya iyagoo raadinaya badbaado, iyo sidoo kale kuwa daqiiqad kasta la odhanayo xaggan u qaxa, xaggan u qaxa, oo afar jeer ka badan la qaxinayo, waxay gebi ahaanba ay noqon kartaa wax aan gebi ahaanba la eega karaynin, ciduna aysan xamili karaynin. Tan ma aha inaan waanu ka dhigno, ayay tiri, dadkeena dadka waxay tiri saas u silcaya sidii dad la suuxiyo oo kale, dad maaragtay la suuxiyey. Dadka la suuxiyey macnaha waxay ka wadaa qofka marka in yar suuxdimo yar lagu rido, lagu mudo meesha suuxdintii baa kii xanuunka. Marka qofka bahashan la naabgareeyo qofka meesha oo laga duro, waa taa qalitaanka yar iyo operation yar lagu sameeyo. Marka waxay tiri gebi ahaanba arrintan suuxdin oo kale maaha, arrin la naabgareynayo kadib qofka la iskaga tegaya maaha, bay tiri. Waa arrintaa ka weyn, ayay sheegtay. Waxaana sheegtay inay ka shaqeynayso arrintaasi, Netanyahuna ay saas u cadaysay in ay doonayso xabad joojin rasmiya. Hase yeeshee Netanyahu magaceeda hal mar muu soo qaadin. Qodobka ugu dambeeya Kamala Harris aan kaga tegayo, Kamala Harris waxyaalaha la yaab kale ee la soo baxday waxaa kamid ah inay hayso energy aad u badan. Waa very energized woman bay noqotay, very energized. Maxaa laga wadaa? Odayga tabar ma haynin. Trump laftiisa waad arkaysa, hadalkiisu iskuma xidhna oo hadalkiisu waxaa ku jira salbabaq aad u badan, ereyada maaragtay naxwaha uu isticmaalayo aada u liita. Haweeneyda laakiinse precise iyo English aada u fiican oo macnaha bay ku hadlaysaa luqadda dadka bini-aadanka oo dhanna. Qofka afkiisa afkooda yaqaana ee si wacan afkooda u yaqaana way xishmeeyaan dadka. Yani waxa weeye ahlu cilmiga ah, cilmiga raadinaya ama cilmiga jecel, daalibu cilmi ha noqdo ama qof maaratay ama qof dalkiisa jecel ama qof afkiisa hooya jecel. Marka way tixgeliyaan, tixgelin gaara ayay siiyaan. Marka aad iyo aad waxaa loo soo qorayaa inay tahay qof aftahame ah, islamarkaana luqadda iyo afka si fiican u taqaano, tabarna haysa oo aan xiiqaynin, daalaynin, islamarkaana aan gebidhacleynaynin, oo dabcan hadallada marba meeshay doonto mid kasoo qabsanaysa. Taasina waa waxyaalaha muujinaya in ay loolamayso. Qaybta dabashana qiimaha le saddexaad.